Afar mayl ayaan ugu soo rarnay halkan waktigii halganku uu xoogaystay. Waxay ahayd qiyaastii bishii Sebtembar ilaa August intii udhexaysay 88-kii, oo aanu aniga iyo Aniis Cabdillaahi Ciise markaa ahayn guddidii dhexe ee SNM, anigoo markaa anigu ahaa guddoomiyaha guddiga siyaasadda, Aniisna ahaa guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha. Waxaan ugu soo rarnay xafiiskan si loo derdergeliyo oo ay ummaddu u hesho meel dhexe oo ay isugu iman karto, maadaama dadka reer Somaliland ay u badnaayeen xarunta Virginia. Waxaa ka horreeyey xafiiskan ka dambeeyey oo markii uu dagaalku sii xoogaystay ee ay noqotay in culays iyo cadaadis badan la saaray dowladda Maraykanka, inaanu u guuray 15 iyo K Street oo magaalada Washington bartankeeda ah, oo u dhowaa isla building aanu la galnay qolada la yidhahda AIPAC ama Israeli Political Action Committee, oo ah lobby groupka ugu weyn, si aanu u helno attentionka iyo dareenka dowladda Maraykanka iyo State Departmentka iyo Congresska, iyadoo taasina midho dhal noo noqoto nu ku guulaysanay inaanu ka joojino xukunkii faashiga ahaa, keligitaliska ahaa, caawimadii uu ka helayey dowladda Maraykanka, hadday noqoto tu dhaqaale iyo tu militariba, iyadoo raggii nagala shaqeeyey ay ka mid ahayn Sam Gejatson oo ahaa Congresska, Howard Wolpe oo ahaa isna guddoomiyihii guddi hoosaadka Africa, rag badan oo reer Somaliland oo ay ka mid yihiin Xaaji Cismaan, Allah yarxamu Sifir, Axmed Xuseen Ciise, Sacad Sheekh Cismaan, ay nagala shaqeeyeen in culays la saaro dowladda Maraykanka, iyagoo raggaas ashtoojireen ay ahayn raggii markaa ku jira systemka dowladda Maraykanka ee xidhiirka la lahaa, oo ama ha ku noqdaan shaqadooda ka hayeen ama aqoon iyo waxbarasho ay soo wada qaateen ragga badankooda. Halkani waa xaruntii halganka. Waxaanu ka guulaysanay dowladdii Maxamed Siyaad Barre sanadkii 1989-kii, oo aanu xafiiskii safaaradda Maraykanku sida u dhammayd ay ku lahayd dowladda Siyaad Barre aanu xidhnay, shaqaalaheedii iyo safiiradeediina ay u qaxeen dalka Canada.